Waxaa maanta magaalada Cadakibir ee gobolka Galguduud laga dhagax dhigay hosbitaalka guud ee yeelanayso magaalada Cadakibir. Munaasabadda dhagax dhigga hosbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddoomiyayaal degmo, ganacsato iyo qaybaha ka mid ah bulshada reer Cadakibir. Munaasabadda dhagax dhigga hosbitaalka ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha magaalada Cadakibir, Daahir Daa'uud Ugaas.
Farxaday noo tahay maanta in halkaan ay nala joogaan oo ay nala dhagax dhigaan mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer degmo ah isbitaalka magaalada Cadakibir, oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Haddaan warbixin yar ka bixiyo isbitaalka halkaan aan ka dhagax dhigayno, waxaan ku bilownay ama aan rabnaa inaan qaybihiisa ku dhisno isku tashi bulsho, bulshada deegaanka, ganacsatada iyo xoolo dhaqatada iyo culummada dhammaan, iyadoon loo kala harin ayaan rabnaa inaan dhisanno iyo maamul.
Waxaan maaragtay meeshaan ka dhagax dhignay, sidaad u jeediinba, isbitaal Cadakibir. Waxaan rajaynayaa isbitaalkaas inuu si wanaagsan ugu dhammaado haddii Ilaahay idmo. Waxaan xubnaha maamulka nagala jooga iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba, dabcan waxaad tihiin dadkii deegaankan loo doortay oo matalayay. Sidaad ogtihiinba, deegaankan waxaa goob caafimaad oo maantay qof dhaawaca faleenba laga suro ugu sokayda 40 kilomitir, meelaha qaarna 70 ilaa 80 kilomitir ay jirtaa. Waxaa dabcan deegaanka iyo mas-uuliyadda saaran way rabtaa. Waxaan marka bulshada guud ahaan iyo heer maamul iyo heer degmo iyo culummada iyo deegaanka inaan gacnaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan isbitaalkan waa dhagax dhigno maantay aysan dhagax dhig oo kaliya nooga noqon, aan u dhammaystiranno.
Magaaladan aan joogno ee Cadakibir marxalado kala duwan ayay soo martay, maalinbana heer ay joogtay, maantana waxay joogtaa heer. Runtii dad badan oo mas-uuliyiin oo madasha joogaa waxay maanta xafladdan joogaa waxay markhaati ka yihiin Cadakibir iyadoo waxay ka mid ahayd meelihii cadowgu ay damceen inay dhibaateeyaan oo ay gumaystaan, laakiin Ilaahay fadligiis ma suuro gelin. Dad badan oo maanta nala joogana waan uga mahadhaynaayoo maalinkaas qorigay nagu difaacayeen, maantana waxay nagu difaaca qayb uga yihiin afkooda iyo anfacadooda iyo addinkooda. Allahu Cadakibir waxay ahaa jirtay inaan ka beddelna haddii Ilaahay yidhaahdo, nafteenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeennana aan isugu geyno, gacanna aan cadowga iskaga difaacno, gacanna aan horumarka uga shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii waxay ahayd xaruntan maanta meeshaan laga dhagax dhigayo xarun baahi badan loo qabo, loo dhibaatoon yahay. Markii halkan xaaladdu ay ka jirtay ee shaqada laga hayey, waxa weye qofkii wax yari gaaraanba baxda ugu sokaysay meel loola cararo. Dad badan baa dhex nooga dhintay, dad badan baa dhex nooga sii dhiig baxay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay badbaadi doonto dadkaas dhiiggoodaas iyo kuwa xanuunsana jiran intaba inay maaragtay ay wax ka tari doonto. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, dowladdu kolley kaalinteeda ma hagranayso, waan ognahay inay u taagan tahay. Waa sababta loogu casuumo, loo keeno meeshan loo keenayna inay deegaanka Cadakibir fariinteedu meel dheer ay gaarta ayay ujeeddadii hadafka laga
Baaqayna dadka bulshada reer Cadakibir iyo dadka reer Xaaji Saleebaan guud ahaan inay isbitaalka Cadakibir ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan oo dadka isku tashaday oo horna difaacooda isku tashaday.
Gacanta ku haya dhismaha meeshan oo ah runtii guddi isi soo xilqaamay oo wax badan soo qabtay oo maantay marsiinaya inay shaqadii bilaabaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hana mar kasta oo wax laqaba tago, caqabadaa imaanaysa, dhib baa imaanaya, daal badan baa imaanaya, wax diiddaa imaanaysa. Waxaan leeyahay horta ha daalinina, dhibaato fara badan baad la kulmi doontiin. Sida inaad adinku dadka qofka shakhsiyan wax uga rabtiin aad mararka qaar laydinku caayi doonaa, laakiin ha ka daalinina.
Ugu dambeyn waxaa goobta dhagax dhigga cusbitaalka guud ee magaalada Cadakibir ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka deegaanada reer Cadakibir iyo reer Baxdo. Shalay inaad furo u ahaydeen difaaca dowladda Galmudug, iyadoo maaragtay maxaan ku yidhahdaa aad adinku isku tashanaysaan dhinac walba. Maantana waxaan mar kale idinkugu mahad celinayaa inaad ka hadlaysaan oo aad furo u tihiin horumarinta adeegyada bulshada, oo ay ugu horrayso adeegga caafimaadka oo aannu maanta halkan u taagannahay inaan ka hirgelinno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waana idinku dhiirigelinaynaa.
Xuseen Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadakibir.